Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa hambalyada ciidda la wadaagay dhammaanba shucuubta muslimka ah, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada gobolka Sool ee degmada Laascaanood, waxaana uu xogayuhu Alle uga baryey inuu ciidan ciiddeeda ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Maanta oo ay tahay maalin ciida oo maalin ummadda islaamka oo dhan ku weyna, waxaan ummadda muslim islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, aan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda ee ciidulfitriga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Waa maalin weyn, waa maalin ummadda islaamku meel kasta ay joogaan ay faraxsan yihiin, wada faraxsan yihiin. Waa maalin ummadda islaamku ay isku wada dareen yihiin. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in maalintan maalinteeda Ilaahay ina gaadhsiiyo khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo, Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Waxaan u baahannahay inaynu ku shukri noqno xamdiga nimcada Ilaahay ina siiyey, waayo waxaynu ku jirnay 30 cisho ayaynu soo soonnay, oo ah 30-ka cisho ee ugu fadliga badan 11-ka bilood, 12-ka bilood ee sanadka, 12-ka bilood ee sanadka, 30-ka cisho ee ugu fadliga badan ee ayaamaha barakaysana ee Ilaahay islaamka uu ku caawiyey cid kastoo islaama ama muslima ayaynu soo soonnay. Waxa aynu helnay raxmaadkii Ilaahay baa raxmaadkiisii inoo shubay, nabadgelyaynu kusoo soonnay, nabadgelyaynu ku ciidnay. Waxaan u baahannahay inaynu Ilaahay maynan kari wayn inaynu idhaahno alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaah waa kugu shukro kugu mahad. Waayo dad fara badan oo walaalaheena oo inaga inaga mid ah oo barhkeena baa waxa weeye haleeli waayey ama ay u suuro geli weyday inay bisha Ramadaan intay bilaabaan ay dhammaystaan. Dad fara badan oo walaalaheena ama inaga inaga mid ah ayaa raxmaadkii iyo nimcadii Ilaahay waxyeello u geysteen oo iyaguna ay sababtay inay suroob weydo inay soonkooda ay dhammaystirtaan 30-ka cisho soon. Kuwo fara badan oo inaga mid ah ayaa arrimo nabadgelyo awgood ay u suroobi weyday in ay 30-ka cisho ay khatimaan oo dhammaystirtaan, ama qaxay ama dagaal ku socdo ama sida walaalaheen Falastiin oo kale. Waxaan u baahannahay markaa inaan ku shukri noqno nimcada Ilaahay ina siiyey, 30-kii cishayna soo dhammaystiranay, acmaasheeda Ilaahay inuu naga aqbalo, raxmaadka Ilaahay ina siiyey nimcadiisa in Ilaahay inoo siyaadiyo. Dadku marka roobku do-o, ama ha yaraado ama ha weynaado, qofku inta badan biyowga meelaha biyuhu galaan way jecel yihiin inay ku dabaashaan. Dad fara badan oo yar iyo waaweynba leh ayaad arkaysaa marar fara badan oo ku jira, qaybtoodna laleeyahay hadhowto ceelashii baa liqay ama biyaha kusoo rogmado oo qaaday. Waxaan u baahannahay in aynu ka digtoonaano waxyaabaha noocaas oo kalea. Waxaa magaalada iyana ka jirta oan doonaya halkan inaan fariin u mariyo bulshada reer Laascaanood. Sidaad wada ogtihiinba, maalmaha ciidka ama xilliyada ciidka waxaad aragtaan oo magaalada ku aragtaan qoryo iyo baastoolado caruuraha yaryar ay ku ciyaaraan oo loo iibiyo oo ay sitaan. Waxaasoo dhami ma jeclin ilmaheenu inuu wax dilo. Nin jecel maanta ama qof jecel ilmihiisu inuu cid wax yeelo ma jirto, laakiin waa fariin khaldan, waa message khaldan oo gudbaya ilmahaasi marka uu waxweeyaan maanta uu ku kacaamo qoriga iyo baastoolada caaga ee uu ku ciyaarayo maalinta ciidka iyo ayaamaha yowmal faraxa ee kuuluhu ka dhacayaan, indhaha iskaga ridayaan, waxba kuma aha inuu kuwa kalena uu ku dhiirado oo markuu arko waxweye ama uu helo uu qaato. Insha Allahu tacaala waxaanu ku dadaalaynaa ciidkan ciidkiisa maalinta Carafo in waxa weeyaan aan magaalada lagu iibin doonin waxyaabaha yaryar ama aan lasoo gelin doonin ee noocaasa oo laga ilaalin doono.
Dhammaan goobaha ganacsiga iyo cid kastoo keentana waxaan leenahay arrintaasi wax kale ugu soo bedel carruurta, baabuur iyo waxyaaba kale ay ku ciyaaraan, laakiin baastoolad iyo qori caaga ha ugu soo bedelina, ha u keenina oo ha ka iibinina. Ka dowlad ahaana kolley waa iska kaashan doonaa insha Allahu tacaala. Hawl tallaabo sax ayaa laga soo saari doonaa, laga qaadi doonaa. Ugu dambeyntii waxaan doonaya halkan aan tacsi uga diro, Allah u naxariistee, oday Axmed Cilmi oo ku magac dheer Abyad, oo ah runtii lafdhabarkii magaalada ama raggii magaalada ee wax badan u soo qabtay, oo weyna waayeel ahaa, oo maanta yowmul farxi xilligii salaada geeriyooday. Ilaahay ha oofsaday, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto dhammaan ehelka.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.